Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu aada ugu faraxsanahay munaasabaddan maanta oo aanu u joognay muddo bil iyo dheeraada oo Ilaahay inoo qoray inay maanta soo gebagabowdo. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa shirguddoonka ama guddida keentay qodobadan halkan oo wakhti badani uu ku baxay. Waxaan kaloo iyaguna ducaystay oo gobonnimo qaatay ergada labada beelood oo si wacan u aqbalay. Waxaa la yidhahaa arrinku dee marka la keeno muhiimaddu waa aqbalaadda. Horta marka hore nabaddu bil iyo badh baanu halka, bil iyo dheeraad baanu joognay. Waxaa colaaddu waa sida cudurka oo dee mudday soo hursanaataa, dabeedna marka dambe bay qaraxdaa. Nabaddana waa la daweeyaa oo caqabada dadii inagama duwin, waynu raacnay, waanaynu ku guulaysanay maanta. Waxaan kale oo muddadaa bishii aan joogay la kulmay ergada halkaa fadhida iyo kuwa halkaa fadhiyaba iyo kuwa kale reer Burcaba. Wallaahi maan arag qof colaad wada, qof colaad wada oo Burco jooga maan arag. Dhinac kasta mid yidhaaha maalintii dhowaydaanu kulmaynay mid buu hadalku ka baydhay ama labuu ka baydhay waan arkay, oo weliba iyagoo isu tidhaya yidhaaha mid buu hadalku ka yaro leexday, laakiin maan arag mid colaad ka talinaya. Taasina waa gobonnimo. Waxaanaan leeyahay nabaddaa inoo sii wada. Annagu xusbi mucaarida baanu halkan ahayn, dowladda waanu wada shaqaynaynay. Yacnii nabadda waxaa lagaga qayb qaataa markaa dhaaranayseen waxaa ku jirtay af iyo adin. Xataa dowladuhu markay kala seexanayaan nabadda waxaa lagu daraa ereyada dhiifta le inaan la isu isticmaalin. Horta ereyada dhiifta le waa kuwa u khatarsane, ka ilaaliya ilmaadeerayaal, oo khilaafkaa wax alla wixii sii hurinaya waa ina aydaan isticmaalin. Waxaana ducadu ay tahay, waxaa la odhan jiray berigii hore, waxaan maqli jiray golayaasha qodaxa lagama qaato. Sidaa ay duca uga qaadateen iyo iyaduna aada u muhiima. Marka horena dee nidaamkiinu mu ahayn mid laydin dhexdhexaadiyey, ee marka horeba inaydaan kala durugsanayn waxaa lagu garanayaa waxaad tahdeen annagaa wada hadlaynaa, sidii unbaa ku wada hadlayseen. Waayo ergadan maanta iyo shirguddoonkuba dee waa laba beelood bay ka soo wada jeedaan. Marka halkaasina inaan la kala durugsanayn bay muujinaysaa. Runtii nabaddaasina daweyn bay u baahan tahay. Wixii kale ee la isku laab xaadhanayo sida qodobada ku qoran, dee shir baa idinku qoran, iyadoo markaa xaalad iyo jawi deggan lagu jiro inaa u soo xushaan dadkii maxay ahayd toy u ehelka ahaa runtii ee raggani ka mid yahay, oo laysu maaragtay intaa laysu soo maaragtay fikiro oo hadalla waca laysu isticmaalana. Taa ayay haddii la yidhaaho iyana shirkaa dambaa laysku laab xaadhan doonaa. Annagu ka mucaarad ahaan waxaanu dowladda waanu wada shaqaynay, waayo wixii halkaa ka dhacay marka dawo la doonayo waa in loo midoobaa. Xukuumaddii aanu isdhaliili jirray dee waanu wada shaqaynaynay, waayo ma xamilayso in lagu dhaliilo iyo in mucaarad lagu dhaliilo iyo in muxaafid lagu dhaliilo, arrinkani muu xamilayn. Marka waxaanu lahay si wanaagsan baa u wadaan, iyana wayna ogaayeen. Waxa weeyaan sidaasay ku dhammaatay arrintu, oo maanta maanaan odhanayn war halkaa wax khaldan baa ka gasheen, manay dee jirinoo noomay muuqanin. Marka waxaanu wixii dee laysku hayaa waa gaar, oo waxa laysku hayaana wax weyn maahee, waa hoggaaminta dalkuun. Annagaa si wacan u hoggaaminayna iyo annagaa idinkaga wanaagsan, laakiin markay dadkeenna noqoto inay ay maaragtay colaadi dhex marto, meel baynu igaga soo wada jeesanaynaa. Annagana haddaan mid nin reer Berbera abwaana baa beri ereyo suugaaneed noo tiriyo, waxaa ku jiray nabadda ka wadaa waa Waddani, waxyeellada necbi waa Waddani. Waa nabaddana waanu jecellahay. Nabadda ka wadaa waa Waddani, waxyeellada necab waa Waddani. Markaa runtii waa necabnahay waxyeellada, waa necabnahay, nabaddana waa wadnaa. Aynu halkaa uga soo wada jeesanno, shirkaa dambena isku laabxaadha, qodobadaana fuliya, go'aanna ha idinka ahaatay inaynu fulino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.